Xisbiyada mucaaridkaa iyo xukuumadda meesha ku tartamaya, weli cid ay soo saareenna ma jirto. Horena cid baan u wada saarnay meesha, iminkana cid baanu saarayna haddii la idhaahdo. Hadii baad kaga badbaadinaysaa kaarkaaga, mucaaridkuna way ka simeyn oo ka wada socdaan.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Faarax, maanta warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xarunta xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, ayaa waxaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan maalmaha kooban ee ka hadhay kaarqaadashada codbixiyaasha doorashooyinka oo ay maanta ugu dambayso. Maxamed Faarax dhinaca kale waxay warbaahinta wax ka weydiisay loolanka loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada, isagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta halkan baaq dheer uga diraynaa guud ahaan saddexda gobol ee ay ka socoto kaadh qaadashada komishinka doorashooyinku ay runtii gacanta ku hayaan. Waa maalintii 10aad, waa maalintii 10aad, waa maalintii u dambeysay gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex iyo intii ka hadhay gobolka Sool ayay ka socotaa kaadh qaybintaasi. Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan inay kaarka qaataan muwaadiniinta saddexda gobol ku noole, waayo waa xaq dastuuri oo uu qofku leeyahay, waxaanu ka mid yahay xuquuqaha dastuuriga ee uu qofku leeyahay inuu isdiiwaan geliyo, kadibna la doorto, waxna uu dooro karo. Somaliland waxay u guurtay hanaanka dimuqraadiyadda ee one man one vote, waana ta lagu kala baxo doorashooyinka, waana ta jaangoysa mustaqbalkeenna iyo hiigsigan hiigsanayno ciddiina hoggaamin lahayd. Waa ta aynu ku keeni karno kayna ragaadiye ama dowladdayna ragaadisay ee aynu u baahana inaynu iska saarnana aynu ku saari karnaa waa kaarkaa weeye. Muwaadin, waxaad xasuusnaataa inaanad waxba taraynin, waxna aanay ku filnayn afka ood ka hadashaa, mudaharaad aad samaysaa, cid aad cambaarayso, cid aad ka soo horjeesatid, cid aad taageertaaba, midnaba inaanay macno samaynayn haddii aanad haysanin kaarhka jaangoynaya rabitaankaaga. Waxaan ugu baaqaynaa gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani. War haddii aad taageersantahay xisbiga Waddani, haddii aad jeceshahay xisbiga Waddani inaad soo saarto, haddii aad taageersan tahay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaad ka dhigto madaxweyne, kagama dhigi kartid calanka Waddani ood qaadato, kagama dhigi kartid afka oo aad ka taageerto, kagama dhigi kartid mudaharaadka u raacdo, laakiin waxaad kaga dhigi kartaa inaad qaadato kaarka, si saxa kaarkaaga u qaadato, aad gurigaaga abaabusho, qoyskaaga aad abaabusho, dhalinyartaada abaabusho, taageerayaasha xisbiga aad abaabusho, aad ka wada shaqeyso si guusha aad u baahan tahay inaad gaadhaa ay u sugnaato. Waxaan u soo jeedinayaa maanta waa gebagabadii, kaar badanna waa harsan yihi, iyo inaan hadhow calaacalin. Saacadaha inoo hadhay waxba tari mayso calan aad qaadato iyo miis hadhow aad ka calaacashaa iyo maalintii sidaa maan yeelo. Waxaa wax taraysaa oo hiil u ah guud ahaan qaranka, oo hiil u ah guud ahaan xisbiga Waddani, oo hiil u ah musharaxa xisbigu wato ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaad kaarkaaga qaadato. Muwaadin, haddaad kaarka qaadato qarankaad wax tartay. Qaranka hadin baad kaga badbaadinaysaa kaarkaaga. Haddaad qaadan weydana hadin baad ugu horseedaysaa. Ka maqnaansha aad ka maqan tahay waa xubin ka bannaan ama god ka bannaan qarankan oo aad uga hiiliso xukuumadda taagta daran ama xisbiga runtii ina ragaadiyey ee dalkana foolxumada iyo cambaarta runtii ku ah, Somalilandna sumcaddeedii dhulka dhigay inaynu ka saarno. Waxaan idinku boorinayaa 6 ilaa 6 maanta inaan loo kala bixin. Waxaan codsan lahaa hadday suurtagal tahay komishinku dadka inaanu safafka ka xidhin ilaa inta ayna ka dhammaanayaan. Waxaan shacabkana ugu baaqayaa inay safafka soo buuxiyaan, inta saf taagan yahayna lama xidhayo goobaha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Afhayeen, waxaan doonaya ku weydiiyo laba su'aalood. Mid waa commission doorashooyinka ka hadashay. Waxaa jirta kaadh qaybinta cilado ka soo noqday oo dad waayay kaadharkii iyo goobo lagu qoray oo aanay ahayn goobii ay ka qaateen. Dhaliishaasi ma jirta? Maxaase uga hadli weydeen? Talabaad waxay tahay, waxaa jirta loolan loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada. Ilaa hadda waxay dadku arkaan wuxuudoo Cali Xaamud uu ka sharaxay iyo Fartoon oo Kulmiya amaba ka haba sidaa doonta u dhigo.
Waddaniyoo la leeyahay wuxuu ku khasaaray Cabdirasaaq Khaliifa oo hore u sharaxay iyuu hadda wataa.
Waa maasanta, Khadarow. Horta taa kaarka waxaan qabaa komishinku inay shaqo fiican qabteen. Meel ay shaqa ka socotana cillad lagama waayo, laakiin ma la saxay baa taalla. Komishinku waa komishan dhega fudud runtii. Marka loo soo bandhigana task force baa leena, markay gudbiyaan komishinku waa dhegeystaan. Waxaa isleeyahay cilladaha intoodii badnaydna waa la saxay. Gobolkana quraata dee gobolladii hore lasoo marayna way ahaydoo taasaaba ka adkay taa casharaha tii hore laga bartayoo shaqo fiican oo runtii komishinku lagu bogaadiyo ayay qabaan, dhaliil ma laha. Dee taa kale waaba ka hadlay maalin hore oo xisbiyada mucaaridkaa iyo xukuumadda meesha ku tartamaya. Anuu ka ahdaa iyo ururada waxaad sheegaysa anuu de ma garanayo. Xisbiyada mucaaridkiina cid bay soo saari doonaan, weli cid ay soo saareenna ma jirto. Marka ay soo saaraanna fagaaraanu keeni doonaa.
Cali Xaamid waanu u cudayn.
De ma waa cud alxamd, anuu cid maha kumaan odhanin, laakiin anuu ciddan soo saarna baa ku uri fagaaraanu keeni doonaa. Mucaaridkuna way ka simeyn oo ka wada socdaan. Horena cid baan u wada saarnay meesha, iminkana cid baanu saarayna haddii la idhaahdo.
Khadar Macalin, Bulsha TV, Hargeysa.
Hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.